Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Axmed Yoonis Aadan, iyo saraakiisha sarsare ee dowladda hoose ayaa saaka kormeer ku tegey waddada laga dhisayo xaafadda Xeroore, caasimadda Hargeysa. Xogayaha dowladda hoose ayaa kormeerkiisa waxaa ku salaysnaa kuurgalka iyo kormeerista si halka ay u socoto hawsha ay dowladda hoose ka wado waddada weyn ee laga dhisayo magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xero Awr. Haddaba waxaa warbaahinta la hadlay injineerka dhisaya waddadan iyo xogayaha dowladda hoose, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Waxaynu joognaa waddadii Xero Awr madaxeedii galbeed, halka loo yaqaano Golada Maansoor. Halkan 3 habeen ka hor bay shaqadu ka bilaabatay, clearance-kii iyo bannayntii iyo, maxaan ku dhahay, ciidka guristii. Xalay 9-kiina waxaanu ku bilownay isfiilkii. 900 oo mitir baanu dhignay xalay to ilaa saldhigga dhexe, waanay soconaysaa ilaa iyo idaacadda, ilaa iyo istaankii idaacadda Togdheer, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa aragtaa shaqadu sida socota, dadweynuhu way arkayaan. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo shaqaalaha shaqaynaya ee ku jira baalkan kulul ee daamurka ee karaya inay saacidaan oo ay ka ilaaliyaan hadiyo golaale baabuurta mar walba soo gelaysa ee jiidhaysa ee shaqadii soconaysa ayaan ku codsanaynaa. Waxa weeyaan wixii waajib loogu leeyahay nooc kastuu yahay dee inay gutaan. Dowladda hoose haddii aanu nahayna ay gudato wixii waajibadayana loogu leeyahay. Waxaa iminka ila jooga xogiyihii fulinta dowladda hoose oo ku soo dhoweynayaa mikrofoonka, oo mas-uuliyiintii ugu sarsaraysay dowladda hoose ee Hargeysa. Fadalu.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu kormeer saaka ku nimi waddadan oo ah waddooyin aanu ka shaqaynaynay maalmahanba, hawlo noo socday. Caawa habeenkii afraad bay gelaysaa. Waa waddadii Xeraawr. Halkan iga dambaysay kaalintu siday ahayd waa garanaysayaan, iyo wixii bir taallay iyo wixii goolada aan munaasib ahayn taallay. Waa ka shaqaynaynaa waa insha Allahu tacaala, waana dhammaynaynaa, wiikan gudihiisa naga dhammaanaysaa. Halkanna dadweynaha waxaan uga faa'iidaysanayaa laba qodob. Qodob waxa weeye dadka horta guud ahaan magaalada Hargeysa waddooyinku way wada gaadhayaan. Waddooyinkan asfalka waxaanu ku talagallay inay caasimadda dhammeeyaan. Marka one year plan-ka iyaga waxa weeye in Hargeysa inta badan 70% aanu dhammaynaabaa one year plan noo ah. One year plan waxaa noo ah inaanu Hargeysa inta badan dhammayno. Allahumma salli. Markay waddadani dhammaato waxaa ku xigi doonta waddada la yidhaahdo Axmed Macalin Haaruun, Hodan Hills. Waddadaasina waa 1 kilometer and half. Waxa weeye qaar dadweynaha ka mid ahoo waswaas iyo shaki iyo hadal xun la wareega, waxaan u sheegayaa waddooyinku magaalada Hargeysa waa mid qura, afarteeda koona way dhammaynayaan. Hal qodobna way ku xidhan yihiin, contribution bay waddooyinku ku xidhan yihiin. 40% baa dadweynuhu bixinayaa, 60-na annagaa bixinayna. Markaa dadweynaha waxaan uga faa'iidaysanayaa xaafad kasta ama degmo kasta ama qayb kasta oo waddo doonaysa contributionka ha nagala qayb qaataan. 40%-kooda markay soo shubtaan, annaga waxay naga yaqaanaan laba qodob: inaannu dhigno iyo inaannu 60%-kayga ku darno. Markaaba inaanay maalin dib u dhicin bay naga yaqaanaan. Waddadanina si fiican bay u socotaa, waanay dhammaanaysaa wiigan insha Allahu tacaala, waana la shaqaynayaa. Dadweynahana waxaan uga faa'iidaysanayaa iyo shirkadaha leydhka, waayarada iyo xadhkaha ay waddadu mari doonto shirkadaha leydhku intaan la gaadhin ha ka sii qaadaan. Dadweynahana waxaan leeyahay shaqaalaha ka shaqaynaya ee saacadaha dambe shaqaynaya, weliba nimanka gaadiidka wata, ha la ixtiraamo. Oo markayd yidhahdo waddada ka jooga, dee idinkay idiin shaqaynayaan, shaqaday ku jiraan, daamurkaasay ku jiraan, habeen bay shaqaynayaan weliba. Waxaan dadweynaha gaadiidka wata u sheegayaa inay ixtiraamaan iyagaa loo.
Mustafa Argabe, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.